Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Shacabka YouTube-ka, aniguna waa Cabdiqaadir Xasan Haduuliye. Is arag wanaagsan, kulan kale oo xiise leh. Intaana muuqaalka idin bilaabin, clipkan ila daawado.
Heute kam die Post und ta da da da. Aber hier ist er. Ich bin jetzt offiziell stolze Besitzerin eines britischen Passes und er ist so toll und so schön.
Runtii waxaan arki jiray dad markay sharciga Jarmalka qaataan farxa oo waxa waaye xaflada dhigta, boodbooda, sawiro badan iska qaada, marba waxa waaye asxaabtooda la hadla, una sheegay inay sharciga dhalashada ee waddanka Jarmalka qaateen. Hadda waa qof Jarmal ah oo ku faraxsan in uu qaatay sharciga dhalashada waddanka Ingiriiska, iyadoo markaasi gabadhan ay farxad darteed ay markaasi dadkii u soo bandhigtay in ay qaadatay oo maanta ka bilaabanaysa ay tahay gabar dhalashada Ingiriiska iyo midda Jarmalka labadooda haysata. Haddaba sidee bay ku qaadatay? Muuqaalkan ayaan kugu faahfaahin doonaa. Haddii aad hadda kadib aad doonaysid inaad markaasi waddanka macnaha sharciga dhalashada inaad qaadatid ama aad hadda qaadatay, Ingiriiska waa u guuri kartaa. Qaabka aad ugu guuraysidna waa kuu sheegi doonaa. Sidoo kale halkaas sharciga dhalashada ee waddanka Ingiriiska waa ka qaadan kartaa adigoo markaas sidaas ku haysta laba baasaboor oo citizen ah. Muuqaalka haddaba intaan u gudagelin, waxaan ku leeyahay haddii ay tahay markii ugu horreysay ee bartan Horyaalka Shacabka YouTube aad soo booqatid, qaybta hoose subscribe inoo taabo, waa inoo muhiim waana inoo dhiirigelin. Sidoo kale asxaabta hore dad ka mid tahana waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay inaad YouTube-kayga ku xiran tahay. Gabadhan horta layma ogolo ama sharci uma haysti in aan markaa isticmaalo wejigeeda, saas darteed ayaan markaa wejigeeda aan u qoriyey. Laakiin gabadhan waxay u dhalatay waddankan Jarmalka ayay u dhalatay. Waxay markaa hadda qaadatay dhalashadii labaad ee markaa waddanka Ingiriiska ah, maadaama ay Jarmal u dhalatay oo sharciga dhalashada waddanka Jarmalka haysato. Muuqaalo hore aan idin soo gudbiyey waxaa idinkugu sheegay in markaasi sharcigii macnaha dhalashada qaabka loo qaadanayay iyo qofka markaa in uu markaa laba jinsiyad samaysan karo macnaha loo ogolaaday, oo waddanku awal ma lahayn in markaasi qofka sharciga dhalashada Jarmalka haysta uu sharci kala qaadan karo. Haddii markaa uu doonayo inuu sharci kala qaato, waa khasab inuu markaasi ka tanaasulo dhalashada waddanka Jarmalka. Marka ayada markaa waxay samaysay hadda dhow ayay markaasi sharciga qaadatay.
Montag, Freitag, letzten Freitag, also genau heute vor einer Woche sind meine Dokumente angekommen. Montag hieß es, dein Passbild stimmt nicht. Dienstag habe ich das neue Passbild hochgeladen. Mittwoch hieß es, ist approved, geht in den Druck. Gestern wurde er gedruckt und wurde zur Post gegeben und heute ist er da.
Waxayba tirayba 2 isbuuc gudahooda ayaa markaasi iigu soo baxay sharciga, oo markaas saasayba double citizen ku haysataa. Runtii aad ayay ugu faraxday inay sharciga dhalashada ee waddanka Ingiriiska ay qaadato. Annaguna waxaan aad ugu faraxnay inaan sharciga dhalashada ee waddanka Jarmalka qaadano. Haddaba markaa haddii aad markaa dhalasho haysatid oo Ingiriiska rabtid inaad u guurtid, waa runtii waa kuu fursad, waana ka faa'iidaysan kartaa. Laakiin waxyaabaha muhiimka ah waxaa ka mid ah in marka ugu horeysa aad samaysatid inaad Ingiriiska aad ka heshid shaqo, waa kuu muhiim. Haddii aad shaqo halkaas ka dhamaysatid, waxyaabaha markaa kaa saacidi kara inaad waddankaasi toos u degtid ayay noqon kartaa. Marka haddii aad shaqo raadsatid, waxyaabaha kale aad ayay u fududaanayaan. Adigoo sharcigaaga haysta ayaad halkaa tegaysaa, shaqo markaad bilowdidna waxyaabaha kale way isbedeli doonaan. Haddaba muuqaalkii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan muuqaalo kale oo xiise leh ku kulmi doono, waxaan ku leeyahay hilmaamin qaybta hoose ee subscribe haddii aad asxaabtii cusub aad ka mid tahay. Asxaabtii hore haddaad ka mid tahana, muuqaalka like-ta iyo commentiga intuba inoo reeb. Intaan muuqaalo kale oo xiise leh ku kulmi doono, waxaad ka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.